Inaan idinka guddoomo intiinna cadce badan ee cadceeddaa u soo baxday, wakhtiguna au iska adag yahay oo roobabku weli ay nagu yar yihiin, inaan horta dee madaxda degmada Boorama iyo Awdal oo dhan inaan u mahadnaqo, oo de aniga jidhiidhaco gooni ayaa ay gasho markaan halkan imaado. Marka horta taa inaad iga guddoontaan inta aynaan aan idinla jooginna inay farriintaasu gaadho. Dee in badanna waannu is arki doonnaa. Waxaan doonayaayoo kale halkan mahadnaq baabuurkaasi aanu qaadi karin culayskeyga ayaan doonayaa inaan gaadhsiiyo dawladdii Itoobiya ilaa Addis Ababa, ilaa maxaan ku dhahay halkaa dee waddadu ay marayso, xuduudku au marayo. Laakiin khaasatan waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadka deggan degmada Soomaalida ee Itoobiya deggan ayaan doonayaa inaan u mahadnaqo. Halkan waxaa nala socda gabdho ku jira baarlamaanka oo xildhibaanna ah, inaad iyagana aragtaan oy gacanta taagaan oo la arko. Waa arrimaha aynu u baahannahay inaynu adduunyada kale ka baranno, in hablaheennu ay safka hore soo fadhiistaan oy talada ka qayb galaan oy xukunka iyo hoggaanka inoo qabtaan. Taana waa calaamadeedii, waa taas. Madaxda Awbarre, xildhibaannada kale ee ila socda iyo ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya. Waannu isa soo aragnay, waan soo arkay Haro, waan soo arkay Dar Wanaajaan soo arkay, Xerga Geel baan soo arkay, Lafa Ciisaan soo arkay, oonu soo marnoon dadkii la soo sheekaysan. Kolkaa waxa weeyi tolka halkan deggan Awdal iyo tolka halkaa deggan laba dawladood baa kala jira. Xukunka dee waa la kala leeyahay, laakiin tolnimada waa inaan isku qaadno mar qura, mar qura la isku qaado. Taasina waa iga taasoo aad iyo aad iyo aad baan madaxda ay la socotay ee na soo dhoweeyey ee dhabarkaygu siday ya inaan dhammaantoodba u mahadnaqo kilinka shanaad ee waddanka Itoobiya ee Soomaaliya. Waxaa kaloon halkan hadalka ku soo gebagabaynayaa, dee kollay Somaliland markay dabayshooda ku soo gasho si gooniya ayay ku dallacdaa maskaxda iyo qalbiga iyo emotionska ay ku dallacdaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Sooma dee guul baynu ka keeni doonnaa Somaliland. Dhagaha taaga, Somaliland halka ay joogto meel ka sarraysaynu geyn doonnaa. Waa wixii laynagu yaqaannay. Dee taana sugo oo waydinkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.